Macalinka lugeeya waa muftigii weeye. Walaale, dagaalka maanta dhacay Mareexaan iyo Saleebaan dhexdooda ka dhacay, dabcan waxa u qoolan ku eedeynaynaa waa Dam Jadiid oo wakiil uga yahay Cali Daahir Ciid ninka la yidhaahdo. Kaasoo halkaas weeye. Midda labaad, Mahad Salaad ciidankiisii ama ciidankii uu abaabulahayay isagoo ma lahayn, laakiin ciidan uu ku lahaa oo xoogaa loo tirinaayo inay wax ka maqlaan ama qaraabo ay yihiin, oo maaragtay aad moodid inay fashilinayo, uu ku fashilinayo halganka ka socda Galmudug, ayaa jiidaha ka soo baxaya mar walba dib u dhacaya, hore aan soconin. Waana waa la fahmi kara weeye. Dabcan halkaas waxaa ka socota hagardaamo madaxweynaha Galmudug la hagardaamaynayo, laguna xumeynayo halganka, maadaama hoggaanka isaga uu hayo madaxweynuhu oo ay Damujadiidku awoodi waayeen inay ka wareejiyaan Galmudug hoggaanka madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaan ka hadlaya. Marka ciidanka Mahad Salaad wax ka maqlaya ee Dhuusamareeb dhankeeda iyo dhanka Guriceel ka howlgalay, halka iinoo haysata waxa weeye waa dabcan waa Damujadiid iyo Mahad Salaad ku lug lahaansha ay ku lug leeyihiin wey. Marka magacyo weliba waxaa jira khaas oo ula baxay oo badbaadada Galmudug, oo ujeedka uu yahay in hadhow lagu carqaladeeyo madaxweynaha Galmudug iyo doorashada iyo kulli. Marka meeshaa waxaa ka socda dhibaato aad u fara badan ayaa ka socota, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay maaragtay inuu ku gembiyo nimankan sharwadayaasha ah oo Mahad Salaad iyo kooxdiisu ay wadaan iyo Abshir Bukhaari ee qaska kaliya ka shaqaynahaya. Waxaa meeshaa qasahaya oo Mareexaan iyo Salaama madax isu gelinahaya amase ciidanka ka soo saarahaya furimaha waa nimankaas waxa weeye sharwadayaasha wey. Marka aadan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Macalinkaygi salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, tusaalooyin badan biyoyte. Tusaale had susuqaad ada indheeraytoyba. Hadda Damal Jadiid wal badan ku sheegoyte madaxtooyadiyo macal dowladiya iyo dhan. Hadda dii aad Xamar koyte maleeyaasa inay shakisiyayaan ama hataa ki badbaadiyaan hataa maleeyaasa nin oo aad intaasoo bilood ayaa isku dhaaf. Tusaalahan waa wareejiyada macalinkay qaaliga ah. Marka saas oo kale le waaye. Marka nin markaas uqdud in lahaa ina saas weelo koro oo banaan hebedka ku finaw. Marka baaraka Allah fiikum, soo dhawaaw. Kolley lamba wixii suubsadan iyo aakhir anfacaase adduunyada ka sokow. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala maylana madaxweynaha Laftagareen, jazaaka Allahu khayran. Kolley ma maleeyaa hadda dii aad soo duulo Xamarski degto inay ade Damal Jadiid ama dowladdu hata inay roogto inay aana kiin shubaasa ma ismiin malaysin yana lankooley ah. Marka qof kasta oo maaragtay Soomaaliyeed saas ogdud qabo saasa xaaladis eta. Marka Laftagareen hadda saas soo beeri, baaraka Allah fiikum baa leena soo dhawo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Meesha aad naga daawanaysaan waa stuudiyaha warbaahinta SMC qaaradda Yurub. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla ayaan caawa diiradda saari doonaa. Casharka waa adag yahay, kor ayaan isla aadi doonaa. Marka haddii uu adkaado filimka, hadduu ku dhaafo mar kale kusoo celceli si aad u fahamtid. Waxaan isku dayi doonaa xad inaan wax ku fahamsiiyo. Meeshaana waxaa looga baahan yahay caawa casharkan Soomaalida oo dhan, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Dir, Danwadaag, Maay iyo Maxaa, dal iyo dibad, casharkan waa uu quseeyaa. Soomaaliya walaalayaal waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad, chapter 7 iyo chapter 8 ayaa la geliyey. Haddaan kala dhigdhigo maa macnaha chapter 7 iyo chapter 8 oo aan fasiro, dad badan baa yaqaana. Macnaheedu waxaa weeye adigu chapter 7 waxaa weeye adigu talada dalkaaga ma lihid, isma maamuli kartid, annagaa kuu talinayna.
Waxa annaga aan kugu talino ayaad samaynaysaa. Chapter 7 macnaheedu waa sidaas. Haddaad maqasheen dal ayaa chapter 7 la geliyey Qaramada Midoobay. Chapter 8 haddaad maqasho macnaheedu waxaa weeye taladii aan ku siinay sidaan kugu talinay waa diiday, waa ka hor timaaday. Marka taladii aan kugu talinay haddaa fulin weyday, annagaa qasab ku fulinayna. Macnuhu waa sidaas, annagaa qasab ku fulinayna. Chapter 7 marka waan galnay oo taladii waa taa xalanana loo fadhiyaa. Chapter 8-na dee AMISOM wayba joogtaa, inkastoo aan soo dhadhowaanay annaga inaan xukunno ay gaartay waagii Farmaajo, laakiin mar haddii dalka ciidan uu joogo chapter 8 uu ku jiraa iyo chapter 7. Marka Soomaaliya haddaad maqashay waa xor, xor ma ahan, laakiin inay xor noqoto ayaa lagu dadaalayay, dadna way diidanaayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sagaal sharuudood ayaa miiska loo soo saaray in uu fuliyo. Shuruudahaasi dadka waa laga qariyaa inta badan, laakiin anaa hadda kuu sheegayo caawa. Shuruudahaasi ma ka bixi karaa mise kama bixi karo? Ani ma ogi, mana u eka. Sagaal talona waa la siiyey. Raalli ahda, sagaal talo waa loo soo jeediyey, sagaal shuruudoodna fuli baa la yidhi si madax bannaanida Soomaaliya si dhammaystiran ay usoo noqoto. Waxaan kuu akhrin doonaa sagaalka tala bixin ee golaha ammaanka uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inay ku dhaqmaan iyo sagaalka shuruudood ee la hordhigay. Waxaan ku hormarin doonaa talooyinka. Kow, meel ku qoro. Waxaa lagu yidhi dowlad tayaysan ayaa kugula talinayna inaa ka shaqaysa. Labo, la dagaalanka musuqa waa kugula talinaynaa. Saddex, ka hortagga faldembiyeedyada. Afar, sharciga shaqeeya. Sarraynta sharcigaa loo fahmi karaa maya, sharciga inuu shaqeeyo. Shan, cadaaladda iyo sarraynta sharciga. Qodobka lixaad, la dagaalanka argagixisada. Qodobka toddobaad, la dagaalanka kuwa abuuraya argagixisada iyo faldembiyeedyada, ururada, guruubyada, wax kastoo qas abuuraya iyo fidmo. Sideed, isbeddelka amniga, isbeddel dhab ah oo amniga laga helo, isbaaradan, dhacan, boobkan, waxaan reer hebel dila no. Sagaal, dowlad loo dhan yahay iyo dib u heshiisiin dhab ah. Sagaalkaasi waa tala bixin baa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga waxaan kugula talinaynaa shaqada sidaad u qaban lahayd sagaalkan talo inaad qaadatid. Amaa shaqadii sagaal qodob ayaa la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya. Sagaalkaasi bilood ee sagaalkaasi qodob waa kuu akhrinayaa. Waxaa lagu siiyey muddo hal sano ah, 12 bilood. 12 bilood shuruuddan waa inaad ka soo baxdaa baa la yidhi. Haddaa ka soo bixi weysid, Soomaaliya madax bannaanideeda su-aal baa ka taagan. Warkaa ku dhacaya. Okay, sagaalkan shuruudood ee loo dhiibay 6 bilood way u dhammaatay Xasan Sheekh, 6 biloodaa u harsan. Bisha December haddii la gaaro, shuruuddan oo dhammaystiran ayaa laga rabaa inuu macnihii kasoo dhalaalo shaqadiisii. Shuruuddan 9 bilood, 6 bilood ma ku fulin karaa? Waan akhrinaynaa. Kow, the professional federal constitution, dastuurka qabyo qoraalka ah federaalka Soomaaliyeed in la dhammaystiro.
Isagoo dhammaystiran aan rabnaa oo maalin kale daaqad aan laga furanaynin, sida dantaadu ay tahay, qabiilkaaga aa ka heshay waxaasi inay ka baxsan tahay. Adduunyada waxaa moodaa inayna akhriyeen. Waa hal qodob. Shuruudda labaad ee la hordhigay waxaa weeye the federal government's program approved by the federal parliament, dastuurka qabyo qoraalka ah marka aad dhammaystirtid ay meel mariyaan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, labada gole, 329 qof. Shuruudda labaad. Midda saddexaad ee la hordhigay inuu ka soo dhalaalay ay tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye the economic management program underpinning the debt relief initiative, HIPC, in maaraynta dhaqaalaha uu hagaajiyo, wixii dalka soo gelayo iyo wixii ka dhiman isku kabka, sidii dowladdii Farmaajo inuu sameeyo si Soomaaliya daynka looga cafiyo oo looga khafiifiyo. Shuruudda afraad madaxweynaha Soomaaliya la hordhigay waxaa weeye Somalis my shuruudda afraad waxaa weeye the directives in the resolutions and presidential statements of the United Nations Security Council. Sagaalkii tala jeedin, sagaalkii kore, sagaal tala jeedin aan kuu sheegay intaanan shuruudahan ku akrin. Sagaalkii tala jeedin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kuu soo jeediyeen, sagaalkaasi macnii waxay kuu soo jeediyeen, qaraarkaasi cad baan ka qaatay, saasaan oggolaaday, wax dhammaystiran oo loogu hagaago inaad la timaadid, aan bidhikaalinimo ahayn. Shuruudda shanaad ee madaxweynaha Soomaaliya la hordhiga waxaa weeye Somalis Transitional Plan, STP, developed for the exit of the African Union Peace and Security Forces after 16 years of presence in Somalia. Qorshihii ka bixitaanka ciidamada Midowga Africa oo hadda ATMIS loo yaqaano iyo isbeddelka ciidankii buuxin lahaa booskood Soomaaliyeed, si joogitaankooda 16 sano dalka ay joogeen adinka gacanta aada ugu qabsataan, cir, dhul, bad, dalkiini. Yacni African Union oo iska baxee ma ahan, awooddii aadna tustaan wax isku toosan oo hagaagsan, bad, cir iyo dhul inaad isku filan tihiin, gacanta inaad naga saartid, ishana aad noo saartid. Xasan Sheikh aa lagaa rabaa muddo sanad ah, 6 bilood way dhamaatay, lixaa dhiman. Haddaa la soo saaray warqadda. Marka mar kale haddana waay qodobka aan rajaynayo inuu lamber 7 yahay, lamber 6 yahay, madaxweynaha Soomaaliya shuruudda laga rabo inuu kasoo dhalaalo waxaa weeye the settlement of the status of the North West Region is Somaliland of Federal Republic of Somalia, FRS. Qorshaha midoobidda, wadahadallada, heshiisiinta, soo xerogelinta, qancinta maamulka gobollada waqooyi oo maanta loo yaqaano Somal, siday u qoreen waayo Somaliland xataa goobaabay geliyeen. Waxay dhaheen the settlement of the status of the North West regions called Somaliland, gobollada waqooyi naqshadda ama qariiradda aad ku heshiiseen oo cad oo tifaftiran inaad farta naga soo saartid. Waa shaqo adiga laguu diray. Waxaa la yaabi doontay ergadii la magacaabayo, ergeyga Somaliland Sheekh Shariif, ergeyga Somaliland Cabdiraxmaan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hey, iskama imaanin fikradda Xasan maahan. Okay, lamber 7, shuruudda toddobaad ee madaxweynaha Soomaaliya la hordhiga waxaa weeye the national security architecture, naqshadda. Architecture waxaa la naqshad ama farshaxan.
Naqshadda amniga Soomaaliya ee ciidamada inaad gacanta naga saartid, ilan waa isku filanahay keliya lagaaga tegi maayo. Ciidankaygu waa saas, organitiga waa saas, ilan dal waxaa tahay aan madax bannaanayn la caawinayo. Ma arkayse macnihi badda intaasaan ugu talagalay, cirka intaasaan ugu talagalay, ma arkayse dhulka intaasaan ugu talagalay, gobollada intaasaan ugu talagalay, degmooyinka intaasaan ugu talagalay, caasimadda intaasaan ugu talagalay. Macnihii ciidamadaydu waa sidaasi, waa kaa capacitygooda waa la qiimeynaa. Ma leeyahay capacitygii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya in keligiis lagu aamino, dowladda Soomaaliya lagu aamino? Haa iyo maya, markaasaa laga shawraa waaya inuu soo gudbiyo. Qodobka sideedaad, madaxweynaha Soomaaliya shuruudda la hordhigay waxaa weeye laga rabo the Justice and Correction Reform Plan, garsoorka iyo cadaaladda iyo musuq la'aan. Maxkamada qof lagu bedelay iyo laba nin oo hiraab ah maxkamadda midna dhegaysta midna macnihii maqle iyo yacni nin baa xabsiga qof kale lagu bedelay iyo sheekooyinka dhul baa macnihii Cabdilshadeeye shaada beena nin lagu masaakiin laga boobay iyo dhul iyo beer dadowaa la qabsaday iyo isbaaraa la dhigtay iyo xabadaa ku fakatay Axmed Qaariyi Qoorqoor iyo Lafta Gareenaan weeraraynaa iyo ma arkaysa macnihii qalinkaan hanti ku dhacaynaa iyo kaararkaan wax ku dhacaynaa iyo sheekooyinkaas, finito la musica oo cadcad. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya shuruudda la hordhigay waxaa weeye inuu ka soo dhalaalo the guidelines for the preparation of credible, free and fair one vote one person election system. Waxaan rabnaa wadiiqad cad diyaarinta habka aad u diyaarisay, Xasan Sheekh Maxamuudow, adigii dowladdaada, doorasho qof iyo cod oo maangal ah oo cadaalad ah oo laalaab aan ku jirin. Hawiye dhul badan ma lahan, dad badan ma lahan, Digil Miriflaa badan, aan dhul ka sii qabsana aan ku jirin. Daarood wuu badan yahay, haddaba aan ku sii dulno qaxooti aan ka dhigna aan ku jirin. Yah, sheekooyinka noocaasi aan ku jirin cad balaankaasaan ka rabnaa. Waay laxanaa la saaraa marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud sagaalkan shuruudoodaa laga rabaa Soomaali. Qodobka aan rabo marka inaan sheego waxaa weeye 6 bilood way u dhammaatay, 6 biloodaa dhiman. 6dan bilood Xasan Sheekh Maxamuud ma ku soo dhalaali karaa? Qodobada waan ku celinaa. Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood dastuurka ma ku dhammaystiri karaa? Baarlamanka ma marsiin karaa? Qodobadii talabixinta UN-ka golaha ammaanka uu siiyey iyagoo muqarar oo qoran ma ku celin karaa golaha ammaanka? Maaraynta dhaqaalaha dayn cafinta ma habayn karaa? Lacagihii koontooyin ka maqnaa markii kursiga ay qabsadeen ay dhaceen ma ku soo celin karaan hufnaan, mushaar aan go'in, bilaa musuq maasuq ah, xisaab celin uu siiyo Bangiga Adduunka iyo international community-ga sidii Farmaajo uu samayn jiray iyo Bayley? Haye, isbeddelka ciidamada ammaanka cir, dhul, bad ma samayn karaa? Wadahadallada Somaliland oo dhammaystiran oo la soo gunaanaday, la heshiiyey, 6 bilood ma ku keeni karaa? Garsoorka oo macnihii la saxay ee cadaaladda, maxkamad dastuuri oo dhisan, isqaqabsi aan jirin, ma samayn karaa 6 bilood gudahooda? Qof iyo cod waddadii loo mari lahaa oo fair, cadaalad ah oo dulmi iyo laalaab aan ku jirin, sagaalkan qodob 6 bilood gudahooda, lix way ka tagtay, ma dhammaystiri karaa? Soomaali baan weydiinaya.
Aniga Soomaali baan ahay, marka ra'yigaygii ilama ahan 6daas bilood inuu kusoo afjari karo Shabaabna uu macnihi la dagaalami karo 6daas bilood, ilaa shuruudda way ku jirtaa. Inahaasi markay joogto, marka waxaad moodaa reer galbeedka ama adduunka UN-ka inuu dareemay nimankan kursiga markay qabsadeen in kaartadii USC da fashilantay ay doonayaan in magaca dowladnimada Soomaaliya ay ku socodsiiyaan, inay dareemeen reer galbeedka kaartadii USC oo ahayd in Soomaaliya dowlad in loo dhisay ahayd, aan dowlad rasmi a loo dhisin ilaa tay rabaan ma ahane, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow in hal maamul ay ka dhisaan, oy dhahaan wixii meeshaan degan oo dhan waa Hawiye. Marka dadka sidaasi ay u hawiyeeyaan, dhulkana sidaasi u hawiyeeyaan, ay ogaadaan in Soomaaliya iyagu ay ugu tiro badnaan karaan, wax iyaga sheegtay iyo waxay buriyaan markay ka dhigaan, markaas kadib inay dhahaan haddaa la ogolyahay qof iyo cod ee maamul goboleed. Marka waxaad moodaa kaartadii USC da ka burburtay bay doonayeen in dowladnimadan kula socodsiiyaan reer galbeedka. Marka waxaad u malaysaa in kaartadaasi ay fahmeen nimankan. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo baxay, uu yidhi laba xisbi baa la dhisi, waa mid waqooyiya mid koonfur ah. Waqooyi koonfur waxay ka dhignayd Isaaq iyo Hawiye bes, Daarood iyo Digil aw Mirifle dan wadaag xisaab male, waa lagu fahmay. Karbaashka dhacay fiiriya. Qof iyo cod waa tan uu diidanaa masaajidkii uu ka hadlay, uu yidhi Puntland 2013-kii ay doorasho rabtay inay qabato, laakiin way ku fashilantay, haddana ma qaban karto. Hadday isku daydo 24 casho gudahooda ayaan ku qabsanaynaa, ku burburinaynaa. Markhaati waa ka ahaydeen. Wixii adduunka waa loo fasiraya maano. Okay, inahaasi markay taagan tahay, marka Xasan shuruuddiina laga rabo, habeen horaan waxaan ku akhriyay war Xasan waa la dili raba markaan ku dhahay. Xasan marka wuxuu isku xaaqay Shabaabaan la dagaalamaa. Marka isagii Shabaabaan la dagaalamaada uu isku xaaqay aada u jeedid, shuruudahan wuxuu rabaa inuu la soo fariistaa dhowdii. Shuruudahan way macnihii way badan yihiin, maogta, mana fulin karo, way culus yihiin. 9 bilood ee hal sano 6 biloodaa dhiman, macaleesh. Xataa haddii 60 bilood ay gaba ay dhammaanayso, bil iyadoo dhiman uu dhihi karaa haddana waxa laygu daro 6 bilood kale ay ugu daraayaan. Adiga 6 bilood sanad kale haddii loogu daro, in case haddii loogu daro, adiga mar walba shuruudahan waa lagaa rabaa inaad fulisid. Madax banaanida Soomaaliya shuruudahan ay ku xiran tahay. Soomaaliya xormaan hadda chapter 7 iyo 8 aa la geliyey. Isaga marka dagaalka furintan ku jiraa cimaamadda sababta u qaata waxaa weeye, awal dagaalkan daacad kama ahayn, laakiin shuruuddaanaa la keena maahan oo ahaa. Okay, meel uga baxa male, dhiiqadiiuu ku jiraa uu isagu macnihii qoday maahan oo ahaa. Hadhowdii wuxuu la soo fadhiisan rabaa, aniga 6dii bilood waxay iga dhammaatay sanadkii, macnihii dagaalaan ku jiray, dagaalkaa culus, dagaalaan ku jiray, dagaal baan ku jiray ayuu rabaa inuu waxaan oo dhan shuruudahan oo dhan hadhowdii inuu ka dhigto aniga dagaalkii aan ku jiray. He, dagaalaan ku jiray maahane 2024-ka marka la gaaro Decemberna hal askari oo AMISOM ma joogayo Soomaaliya, sida UN-ka uu qoray hadda. Maxaa yeelay annaga Soomaaliya ma biili karnay dheheen, askar u joogtaa Soomaaliya waa inay isku filnaataa bay dheheen. Xasanow Farmaajo markuu joogay Soomaaliya ballan aan lahayn in 2026-ka qof iyo cod la galo Soomaaliya, in ma arkaysa macnihi ay ka baxaan nimanka la yidhahdo AMISOM, hal askari oo AMISOM inuusan ku harin Soomaaliya, cir iyo dhul iyo bad inay isku filnaato, yacni annagana aan markhaati ka ahaano inay isku filan tahay oon cidlo lagu soo daynin. Meeshaan dhaqaalaa naga galay, annaga intaan ka badan dhaqaale ma dhiibi karno, balaayiin dollaraan ku bixinay.
Ama annagoo balaayiin dollar ku bixinayna Soomaaliya inay noqoto macnihii sharci mooryaan inuu ku dhaqmana ma ogolin. Dowladnimaan rabnaa, institution dawli shaqaynay dhabaan rabnaa, caasimad nadiifaan u baahannahay, Soomaali oo dhan ku ammaan gashay, ajnabigana uu u dalxiisi karo, uu ku socon karo fiise intuu qaato. Come on, qosol waa qosle, qosol maahan. Dalka khataruu ku jiraa. Khatartaas yaa geliyey? Walaalaheena Hawiye, gaar ahaan Hiraabaa geliyey. Been maan sheegaynaa? Maxay kusii gelinayaan? Hadda la jooga now, xitaa dagaalkii qiilka uu ka dhigan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud isla iyagaa fashilinaya. Masaajidka Cali Guduud bay galabta joogeen ciidamadii furimaha ku jiray Shabeellaha Dhexe. Galguduud wixii furima ku jira waa laga soo baxay. Dhuusamareeb way haawanaysaa. Sakuuridka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab waxba uma dhexeeyo hadday soo weeraraan caawa. Soo ma aragtid dagaalkan daraad kuu sheegaya Xasan iyo Mahad Salaad iyo furimaha Shabaab in lala dagaalamo ma ogola walaalaha Hawiye, gaar ahaan Hiraab. Siyaasadoodana waxay ahayd Shabaabaa lala dagaalama inay dhahaan. Ciidankay ag mareen, waa tii Gorgori ay laynayeen, macawisleyay dheheen, waa dawlad taagan oo qabiil laga doortay. Fiiri, markaasaa macnihii annagaa dhul xoraysanay say u lahaayeen. Shabaabkiiyo heshiis bay ahaayeen. Waxay ku heshiiyeen Shabaabka in loo soo diro dhulkan webiyada oo Digil iyo Mirifluhu leeyahay. Markaas kadib Shabaabka markay halkaas soo aadaan, wejiga koowaad iyo wejiga labaad, phase one iyo phase two bay u bixiyeen. Phase one iyagaa iska dhigay, iyaga mooryaantooda o dhan xaggay aaday, kuwii xataa Shabeellada isbaaro dhiganayay. Intaan soo sifayna inay dhahaan Shabaabkana ma arkaysa macnihii ay xagga usoo diraan. Markay xagga usoo diraanna, yacni ay dhulkeenna nooga daba yimaadaan, ay dhahaan Shabaabaan la dirirayna. Shabaabkii iyagana way is og yihiin. Markaas kadib annaga ay nagu qabsadaan. Laakiin qorshihii wuu shaqayn waayey. Wuxuu ka shaqayn waayey nimankii Digil iyo Mirifle iyo dadkii la deganaa Shabaab dhegahay kusoo dhufteen. Dhegaha waa la waaweynkooda waa lasoo saaray. Waa ka airportka Baydhabo lagu qabanayo. Saan miya ahaa? Su-aalaan ku weydiinaa, maalin guur ma is soo dhiibay? Way soo dhiibay ma lagu dhahay? Annaga xildhibaankeena haddaan nahay wiilkeena waa badbaadsanayna ma dhacday in lasoo koro Shabaabka? Meeshaasaa ka fahamtay. Allore Shabaabka haddii la laayo, annaga askarteenna awe? Dhul ma lihin, waana laga dad badan yahay. Haddii qof iyo cod la gaaro, haddii macnihi hadda kursigan waxaan ku fuulnay Shabaab cabsigelin, xildhibaanada argagaxgelin. Laakiin bahashi waa laisku fahmay. Haddii Shabaab macnihi la baabi'iyo, xaggeen ku noolaanayna? Barakaad dowladda hadday maamusho isgaarsiinta, yaa xaggeen wax ku dhacayna? Shabaabkii lagu marmarsiyoon lahaa waan la dagaalamaynaa, arrintiisana meeshaasay maraysaa. Haddaan kuu soo koobo marka, siyaasiyiinta Soomaaliyeed runta idinma sheegayaan. Waxaysan runta idinku sheegaynaan kuu sheegaya. Siyaasi intuu soo istaago ma aragtay dhahayo haddaan Soomaali nahay chapter 7 iyo 8-aa nala geliyey, madax bannaanidii waa nalaga qaaday, madax bannaanideenna inaan dib u helno shuruudahaasi ayaana hor yaalla Soomaaliyey. Siyaasi ku dhahaya ma aragtay Soomaaliyow? Walaa mucaarad walaa muxaafid, maya, ma arkaysid. Laakiin waxaa arkee madaxweynaha oo ku dhahayo musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, Shabaabaan la dagaalamaynaa, isbeddel ciidamadaan samaynaynaa. Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaare oo la kadaalika dhahay. Waxaad arkaysaa Farmaajo oo soo istaagaya dagaalka Shabaab hala taageero dhahay. Waxaad arkaysaa Sheekh Shariif oo dhahay Shabaab yaan la siyaasadeyn, dagaalka Shabaab hala taageero, madaxweynaha la garab istaago. Waxaad arkaysaa kuwii Nairobi ku shiray oo dhahaya dagaalka Shabaab hala taageero, la dagaalanka. Kulligood waxay ku dhahayaan ha lala dagaalamo Al-Shabaab ay ku dhahayaan. Laakiin sirta anaa ku siinaayo, mucaarad iyo muxaafidba meel ay ka talinayaan ma leh haddii shuruudahan aan la fulin. Madax bannaani ma jirto. War Soomaaliya may maqashaa? Ma kuu naadinayaa? Ma waktigaygii aakiran gadan? Waa kan qodobada lama baahin, laakiin anigii New York aan ka helay. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, Security Councilkaan ka helnay.
Oo ah maxaa dee shokolokobangush English kuma qorna meesha. Articulate ah, brogramsan, golaha ammaanka qormaday qoreen, Xasan ay u direen, waa naloo soo dusiyey. Farmaajo wuu og yahay. Cali Daacun nimay dhahan maaragtay oo la taliyaasha Farmaajo siyaasiyiinta ahaa, waayahan waa la waayey. Xasan wuu ka soo horjeeday, ma ogoliyuu lahaa. Idaacadduu soo fadhiista, muxuu yidhi? Dalka iyo dowladnimada hala taageero, madaxweynaha la taageero. Ma ku dhahayo siyaasi waaye. Sagaalkan qodobaana hor yaalla. Soomaaliyey, Xasan Sheikh ha noqdo mucaarad noqo, muxaafid noqo, dalkii wuxuu ku jiraa sovereignty. Xasan hadduu tago meeshaan cid la xukumo male. Ma ku dhahayo siyaasi kastoo Soomaali waaya walaa Somaliland aa nagula jirta. No more sovereignty haddaama kuu sheegaya waay. Shuruudahan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo, ilaan isagaa hadda loo soo dhiibay oo Soomaaliya hogaaminaya, ogow doontan waa wada saarannahay. Haddii Xasan shuruudahan uu fuliyona, annagii madax banaanideenna way badbaadaysaa. Calankeenna Qaramada Midoobay hadda soo kama babado. Sevenaa nala geliyey, eightaa nala geliyey. Aad u fiiriyaa, hal doonaan saarannahay. Hawiye mucaaradkiisii, muxaafidkiisii; Daarood mucaaradkiisii, muxaafidkiisii; Dir muxaafidkeeda iyo mucaaradkeeda; Digil aw Mirifle mucaarad iyo muxaafid; Danwadaag mucaarad iyo muxaafid. Waa kuu farwaaweyneyna. May iyo maxaa mucaarad iyo muxaafid. Hal doonaan saarannahay oo la yidhaahdo Soomaaliyey isbadbaadiya, madax banaanidiina badbaadiya. Warqadda noo taalla taas waay oo Xasanna loo soo dhiibay. Dalkana waxaa khatar geliya Habargidir, gaar ahaan Hiraab, Hiraab gaar ahaan Habargidir. Saasay ku taliyeen. Waayo shuruudahan wayna dhowaan lahayd haddii systemkii Farmaajo uu ku socday lagu socon lahaa, soo maan? Okay, haddii shuruudihii laga soo baxo, alxamdulilah, dalkii wuu badbaaday. Haddii shuruudihii laga soo bixi waayo, Soomaalidu maanta ha sawirato Falastiin meeshay joogto. Falastiin walaalay bay leeyihiin, carabay leeyihiin. Maanta haddii la dumiye loo dhisayo dabaqyada Kurdistaan, sawirkaasi maanta idinkaa u muuqda. Waxaan saas u leeyahay, haddii shuruudahan laga soo bixi waayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo bixi waayo, ilaan isagaa dowladdii ah, soomaan doontiina waa wada saarannahay. UN-ka go'aanka ay qaadan doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa maxay marka? Aniga ma ogay. Su-aalaha isweydiin karnaa: haddii shuruuddiina aan bixin weyno, dalkii aan la wareegi weynay, AMISOMna 2024-ka dabayaaqadeeda dalkii laga saaraayo, yacni dalka ma Shabaabaa loo dhiibayaa? Waayo UN-ka waxay ku dhaheen hadda Maraykanka siiba uu xanaaqsan yahay Xasan Sheekh. Security Councilka shantii fiitada kuwii qalinka noo hayay, Ilaahay baa qalinka noo haye, waxay dhaheen: Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga intaa timaaday meeshii la rabay in Shabaabka ay wiiqmaan, hadday xoogeysteen, adaa xoojiyeyba. Maxay saas u leeyihiin? Maxaa yeelay hubkii qaranka Soomaaliyeed Shabaabaa macnihii la wareegay. Marka nimankii way sii xoogeysteen ay leeyihiin mujada. Marka way sii xoogeysteen macnaheedu waxaa weeye adigiyaa la shaqeeya maano. Xasan markaan kuleeyahay dagaalkan kama noqon karo, awal khiyaali u galay, kama noqon karo. Hadduu ka noqdo hadduuba shaabadaysay, soo ma jedid? Intaa dagaalka bilowday nimankii way xoogeysteen aa la yidhi, adaa la shaqeeya waay. Haddii dagaalkii uu sii wadana waxaa weeye dhimashadiisii waa ka hadda Dhuusamareeb furmihii dagaalka ay ka soo saareen Habargidir Hiraab. Haddaan soo koobo marka shuruudda macnihii, dalkii waa la wareegi weyne, AMISOMtiina way baxaysaa, ma joogayso AMISOM.
Kulli way baxayan 2024. Sanadna ma dheer hadduu imaanaya, haddii Ilahay yidhahdo, iyo bilooyin. Nimanka marka Security Councilka ma waxay rabaan in dalkan Shabaab loo dhiibo? Marka aniga ma ogi, waxbaan istusaynaa, ma og tahay? Waaya, ma waxay doonayaan in iyagu maadaama 7 iyo 8 ayna geliyeen Afrikaankan, markay baxaan shuruuddana aan fulin weyno, shuruuddii waa fulin weydeen inay qiil ka dhigtaan oo ma arkaysa toos ayaga noo qabsadaan, dabaabaadkooda, kaarayaashooda iyagoo socda inayna qabsadaan may doonayaan, oo kadib ayna mooromooreeyaan oo ma arkaysa kaamam ay dalkeena nagu geliyaan, nala edbiyo, dowladnimada nala baro, ma arkaysa cunto saf aan u galno. Macnihi Soomaaliya waa dad rebellious nationa, 30 sano ay macnihi heshiin waayeen. Dadkan ilaa iyo ay macaadaan dowladnimada aan barno, shibil laga dhigo, hubka laga ururiyo, bambooyin kulli, qooman badan, qoomkan hadda jira wax badan oo ka mid a la laayo, dad nadiifa la helo, dowladnimada u noolaan kara. Ma saasaana lala rabaa? Ma ogi. Okay, ma waxay nala doonayaan calankeenna hadda UN ka babanaya in la dejiyo oo markaas kadib nala geliyo golo ku meel gaadh sida Libiya oo kale? Ilan Libiya gole ku meel gaaraa loo dhisay, gole ku meel gaar ah ayaa loo dhisay Libiya. Waana waxay raadinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan markii dowladda Farmaajo ay mucaaradayeen oo ay lahaayeen Daljirka Dahsoon ayaan geel ku qalanaynaa, sidii Taxriir oo kale. Gole ku meel gaar, gole ku meel gaar haddaad maqashid, Soomaaliya o dhan urur waaye. Markaas dowlad ma ahan, urur waaye, dowlad ma ahan waaye. Oo ma waxay doonayaan ama sidii Talyaaniga oo kale markuu na haystay 1956-kii, dowladdii daakhiliga oo la dhihi jiray Territoriale Consiglio di Somalo by standards inay noo sameeyaan, oo ma arkayse macnihii dowladnimada dad idin bara, golaan idin macnihi idin dhisaynaa, gole dowladnimada Soomaaliya gaarsiisa, maxmiyad may nagu celin rabaan? Anigu ma garanayo, laakiin hal mid ha hilmaamin. Waxaadan hilmaami karin shuruudahan madaxweynaha Soomaaliya ka soo bax la yidhi, Soomaaliya ha ka soo dhalaasho la yidhi. Hadday ka soo dhalaasho maxay helaysaa? Natiijadu waa og tahay: dal madax bannaan, bad, cir iyo dhul, sharaf iyo karaamo, sovereignty dhammaystiran, madax bannaani dhammaystiran. Natiijadeedu waa ognahay, soo maan? Okay, haddii shuruudahan aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali ay ka soo bixi waayaanna, natiijada aan helayna maxay noqonaysaa? Lama oga baa noo qoran annaga, soomaan? Laakiin dadka shuruudahan soo dhigay, haddii shuruuddan aan ka soo baxno, shuruudahan haddaan ka soo baxno, waxaan helayno way noo sheegeen oo madax banaanidiin oo kaamila faraan idinka qaadaynaa, ismaamula waayo. 7 iyo 8-na waa laydinka saaray, baddiina cashuurta sida Turkiga oo kale. Haddii laakiin shuruudihii aan ka soo bixi weyno, dadkan shuruudahan soo qoray, haddii lacala shuruudaha aan ka soo bixi weyno, waxay fali lahaayeen way u qoran tahay, maanka geli. Annaga haddaan reer hebel isu cayno, isku maqannahay, beer qabso, guri qabso, shuruudahan haddii Soomaali ay ka soo bixi weyso, wixii lagu fali lahaa Soomaalida qorshaheeda meeluu ugu qoray, laakiin annaga nooma sheegin. Laakiin ha u malaynin in qorshe aan meel online positive iyo negativeba macnihii ay daraaseeyeen, ay u fariisteen nimankan Soomaalida la yidhaahdo. Haddii shuruudahan ay ka soo baxaan, abaalkaasay leeyihiin: madax banaanidooda, ismaamulkooda, dowladnimadooda, sharaftooda, bad iyo cir iyo dhul. Haddii ay ka soo bixi waayaanna, sidaasaan yeelaynaa, meel ay ku qoran tahay, maanka geli. Okay, haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha la dagaalamo, taliyaal baan bedeli, Isku shaandhayn baan samayn. Rafashada uu rafanayo aada u jeedid meel walba uu macnihi gebi dhacayo, waxaana hor yaala, laakiin isagana kuma dhiiranayo, siyaasi ku dhiiranayo male. Fiiri Soomaaliya, Soomaali meeqa sanay mucaarad isku ahayd? Weligaa ma aragtay Soomaali meel isugu timaaday hal shay ay isku raacday? Ma aragtay? Kulligood mucaarad iyo muxaafid waa ku weydiinaya, Daarood le, Hawiye le, Dir le, ma aragtayaan ku dhahay hal qabiil xataa hal meel weligood iskuma raacayaan. Maxaa keenay? Waan ku weydiinaya daraad, maxaan keenay dagaalkan la dagaalanka Al-Shabaab dhammaantood inay dhahaan hala garab istaaga madaxweynaha, dowladda hala garab istaaga inay dhahaan? Maxaa keenay? Waa kuu sheegay, ma ogta? Waxaanay og yihiin. Adi beri xaggee ka talinahe? Madax banaanidii aab la qaadayaaye. Ayaan dhoweyd Farmaaja warqad soo qoray, wuxuu yidhi Shabaab in lala dagaalamo madaxweynaha iyo dowladda ha lagu taageero. Kuwo Nabad iyo Nololaa xanaaqay, waxay dhaheen Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba uuna leeyahy taageera ninkii ciidamada burburinaya. Farmaajo jawaab ma dhiibin, laakiin waxaana u jeeday isaga Xasan Sheekh Maxamuud waa mucaarad, lakiin Xasan ma arko, isma aadan weydiin. Markaa annaga waa mashquulsanayn. Sheekh Shariifa Farmaajo la kulmay, bakti waay, muxuu la kulmay? Kuwaa dhahay maangaabyo ah waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmay, haddana ra-iisul wasaarihiis u diray Farmaajo uu fadhiga loogu tagay oo lasoo salaamay, ayaan dhaweyd waan ujeedna mahno. Maxaa kalifaayey? Waxaa kalifaayey Xasan noqo, Farmaajo aan noqdo, hebel noqo, mucaarad noqo, waxaa doontid noqo, annaga xaggeen xukumi rabnaa? Calankeenna waa la dejin rabaa haddii la rabo berri. Sovereignty ma jiro. Waxa aan kuu sheegayo wallaahi wax ka dambeeya male, waa dhaartay. Qodobadan, qodobada siyaasiyiinta iyo madaxweynaha ay og yihiin gacantana loo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadan waayo. Ma jiri karto, mana jirto Soomaali kulligood hal meeloo isku raaci karaan. Laakiin maantay fiiri, siyaasi kasta fiiri, kii Xasan cayn jiray, maamul goboleedyada fiiri, Lafta Gareen iyo Xasan isma arki karaan. Haddana Lafta Gareen muxuu soo qoraa? Dagaalka madaxweynaha argixisada oo ku garab taaganayo dhahaa. Axmed Madoobe oo Shabaab in lala dagaalamo aan ogolayn muxuu ku dhahaa? Isagii Xasan ay isdagaa issoo katiinadeeyeen, dagaalka madaxweynaha waa ku garab taagannahay Al-Shabaab. Muuse Bixi saasuu ku dhahaa, wuuba dhahayba argixisada soolaan la dagaalamaynaa uu ku yiri isaga. Deni la kadaalika isoo qorin hadduu rabo. Kan Guudlaawe, Qoorqoor isagoo dhaawacan oo firir dhabar ku jira waa ku dhimanaynaa, cimaamadiisa isagoo waa ujeeday. Cali Jayte waa ujeedaa, Sheekh Shariif waad ujeedaa, Madaale waa ujeedaa, ra-iisul wasaare Waarikow seedigeenna waad ujeedaa, Aadan Madoobe waa ujeedaa, Sacdiye waa ujeedaa, Khadiijo Maxamed Diire waa ujeedaa, Jaamac waad ujeedaa, Farmaajo waad ujeedaa, Abshirow waad ujeedaa, xildhibaanadii hore waad ujeedaa, kuwa hadda jooga waad ujeedaa, wasiirada hadda jooga waad ujeedaa, wasiiradii hore, kuwa maamul goboleedyada, kulli madaxweynaha dagaalka oo kula jiro argixisada waa taageersannahay. Goormee Soomaali loo duceeyey ee hal meel ay isku raaceen? Adi isweydii, adig ii jawaab hehe. Aniga macnaa wax daqiiqan ku taabsiinaya, itusoo itaabsiile. Aniga idaacadaha waa dhegaystay, idaacad warbixin idaacadaha Soomaaliga maanta o dhan baq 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 dhahay. Ummadda Soomaaliyeed khatarta ay ku jirto iyo waxa taagan oo xaqiiqada wax ka hadlayo ma aanan arkin. Qodobkan oo kale wax yaraa ka hadla maanta oo dhan. Ma arkaysa macnihi naag kareem ismarisay, heblaaye intay ku dhuumatay, nin inaag macnihi isfuray, nin inaag isku noqsaday, nin naagtiisa uurowday oo yidhi aniga macnihi weligay wax ma dhalin, haddana markii dambe macnihi naag kale isku sawirsawiray, naago badan dhexda ka galay, kor ay u qaadqaadeen, haddana markii dambe ay u dhooftay iyadoo uur le, xaflad ay wada dhigteen. Waxaasi maanta oo dhan waana la tusaa, aadna waa loo daawadaa.
Qabiil hebel baa qabiil hebel ku duulay, saas waaye, reer hebel annagaa ka laandheeraysan. Kulligiin laangaabaa tihiin, kulligiin, all of you, all of you. Soomaali America ha joogto, Yurub ha joogto, Hawiyow maanta laangaab baa tahay. Laangaab dhalay ku dhihi maaye, awowayaasheennu geesiyaalay ahaayeen, dalkay u dagaalameen. Daaroodow maanta laangaab isnacay baa tahay. Digil iyo Miriflow maantay laangaab uray baa tahay. Diray maanta laangaab wasaqaysan baa tahay. Danwadaadow laangaab liitaa tahay. Maayow laangaab isnacay baa tahay, dal iyo dibad meeshaad joogtidba. Maxaayow laangaab macnihii kan ugu yasan baa tahay. Cid ila waastayn kartaa male. Kuwa ila waastaynaya hooyooyinkoodaa irmaanan, wax ma oga, kama warqabaan xaqiiqada dalka Soomaaliya loo dejiyey. I tell them, kulligiin laangaabaa tihiin, waana dhumaysaan maraan dheerayn haddaan la isdaba qabanin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan waxaa la rabay hadduusan isagu waxaan bannaanka keeni karin, yaa inuusan ku meeraysan musuq maasuqaan la dagaalamaa. Ma keentaa dee shuruudda lagu dhibay, Xasanow? Masaajid inaa istaagtid 24/7. Ani waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay kiniisad haddaa istaagtid, masaajid iskaba dhaafe, oo macnihii UN koo ku daawanaya aad tirahdid musuq maasuq maxkamadaan saaray, maxkamadan la furay, aad rabtid inaad ku badbaadid saas. Combyuutarka lacaguu qoraa, xisaabuu qoraa. Ciise armuu ilaah yahay? Sow Qur-aanku Ilaahay kuma dhihin? Gaaladu markay dheheen Ciise waa la salbiyey, cross ayaa laga dhigay, waa la cross gareeyey, mana aysan crossin, mana aysan salbin, laakiin waan u shabahnuu yidhi Ilaahay. Ciise wuu noolay, uu nala tukan doonaa aakhirka. Waxaan ula jeedaa, haddii aad tiraahd Ciise waa Ilaahay, waa Ilaahay, waa Ilaahay, kiniisadda aad ka dhahdid, Xasanow, kaa akhrisan maayaan nimanka lacagta combyuutarka. Waxay rabaan xisaabtii Farmaajo uu soo gudbin jiray oo kale inaad soo gudbisid, madaxweyne. Hay yani dadka maanta o dhan microphone inaad qabsatid, Af Soomaali, Af Soomaali fiiri, Af Soomaali Soomaaligu ka soo xirmay, laakiin Security Councilka Af Soomaali ma shaqaynayo. Madaxweyne, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Security Council hadal maantao dhan saasaan yeelaynaa, waxay ila tahay, waxay ila tahay. Security Council kuma shaqeeyo. Security Council wuxuu ku shaqeeyaa combyuter itusoo itaabsi, xisaabaha lagaa rabaa. Ciidanka macnihii markay baxayaan ciidankii bedel lahay tayadiisu waa intaasi. Garsooraa lagu diray, afar nin oo Hawiyaha maxkamad aa geysay oo macnihii kuwana dhegaysanaya iyo shuuto iyo lagaa akhrisan maayo. Soomaalidu waa istaqaanaa, dunidana hal guri bay noqotay. Madaxweyne, waxaad samaysid adduunyada macnihii UN ku haystaa, sirdoonnaa buuxa dalka, taaka la qaaday sirdoon waay. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad hufan, isku dheeli tiran, Soomaali ah, caasimad ummadda wada leedahay, aan la isku dulmin, aan la isugu laandheeraynin, aan la isku handadin, macnihii argagixisaan la shaqaysanayna, hubkii aan u dhiibnay, haddana dowladaan nahay aan ahayn dagaal dhab ah laga daacad yahay, argagixisadaan dhul ku qabsanaynaa kala dadow ayaa lagaa doonaya, Xasan Sheekh Maxamuudow. Intaas waxba ku dari maayo. Khiyaanada taalla oo la idinka qariyay taas waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragteen inuu isbedelay sawirkiisii? Sheega dee, Xasan Sheekh Maxamuud oo qayrmay ma aragteen maalmo gudahooda Dhuusamareeb oo rifan iyo lisan uu ku dhacay? Hadla dee, maxaa casho la-aan maa gashay bay kula tahay? Inuu qaday may kula tahay adiga? Hee, sariir aan goglanayn inuu ku jiif maad malaysaa? Hee, war ma aragteen sawirkiisi mise inaa idin tusaa rabtaan? Xasan Sheekh Maxamuud kaadi waa idin tusayaa. Villa Soomaaliya uu saaran yahay, beejkiisaan idinka soo saaraa, weliba Photoshop waa si aydan ii dhihin. Maxaa qayiriyey? Waktigaa ku socda, shuruudahana hor yaal. Anaa hadda kuu sheegaayo, kuuma sheegayaan, laakiin Hadda ma fahmaysaa?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waktigaa ku socda, shuruudo culus baa hor yaal. Xasan Sheekh Maxamuud tuuta isagoo xidhan suu noqday ma aragteen? Wallaahi billahi tallaahi, Wallaahi bilo haddaadan isla hadlin waaya shabeel baa i koray ma dhuusin been waay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud ma aragt Sadaam Xuseen oo god laga soo saaray oo kale inuu u egyahay? Soo ma aragtid? Armaa lagu dilaa. Shuruudihii macnihii ee meeshaan la dhigay yaa seed uga bixi kartaa, seed u badbaadaa, intee laguu soo jiraa? Haddana niman Habar Gidir ah 24 saacadood waabsanaya. Waxaad wuxuu samaynayana Mahad Salad waa ula fadhinaa, taleefonka wuu dhegaysan, wuu la fadhiyaa, qofkii u gelaya wuu la fadhiyaa. Haye, UN kiina shaqay u direen iyo adduunyadii wax ka duwanna ma samayn karo. Hadduu samayn maago, haye, aha, is ilaalihe. A adiga qoojo dagaari kama ficnid, soo ma ogid? Abgaal xun baa tahay bay dhahayaan, maba u qarinayaanba. Qoojo dagaariyaan dilnay annaga, danteennaan ka aragnay. Farxaan Qaroole adig kama macaanid, nin Habar Gidiruu ahaa. Culayskaasaa haysta madaxweynaha, loo duceeyo. Dhibkaasaa haysta, annagiina baasha waa iskula jirnaa, dhiiqadii waa ku wada jirnaa. Soomaaliyow, waxa siyaasiyiinta ay idinka qariyeen marka madaxweynaha uu la qafiifay rifan iyo lisanka ugu dhacay, hadda ma ogaateen? Ma naga ogaateen afkeenna mise nagama aysan ogaan, nagama aydan ogaanin? Intaas iiga jawaaba. Ma ogaateen hadda siyaasi kasta sababtuu hadda u leeyahay dagaalka dowladda madaxweynaha la taageero khawaariijta? Waddo kale oo waddada ay la soo shir tegi rabaan waxaa weeye annaga dagaalkiyaa nala fogaaday, shuruudahan bilooyin noogu wakti noogu dara. Casharka wuu yaro adag yahay. Marka ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday xisaabta. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay: "Ilaahayow, maxaad madaxweyne iiga dhigtay?" Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dhiiqa ma sheegi jiray, bullaacaduu ku jiraa Xasan. "Ilaahayow, maxaad madaxweyne iiga dhigtay?" Shallaayuu joogaa. That's why shuruuddan markay ku badatay ay ku adkaatay, meeshaan waxba kama soo socdaane, kolley iyo kolley baxar waa gashaye, carruurtaada meelaha fiican u dhib, maalmaha ka qaad qaataano. Macnihii ma og tahay neef gowracan? Soomaalidu waxay dhahdaa geeda kama waabto. Neefka markuu gowracan yahay wuu rafana geed baf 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 baf. Hadda mafa cawsgeeriyaadna uu cunaya hadduu rabo. Marka waxaan ula jeedaa haddii dhiiqa la sheegi jiray sirdoonka Waddani, are you sure? Are you sure? Ma daawanayni waxaan sheegaya maanta o dhan? Waxa aan sheegayay warbixintan sirdoon ee golaha ammaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa macnihii hadda la isku hor fadhiyo iyo sababta ma arkaysa macnihii waa dagaalama waa haddii kow miya ma la socon miya adiga? Ilaahayow maxaa madaxweyne iiga dhigtay buu taagay. Taasaana keentay inuu Qadar aado, taasaa keentay inuu Qadar erge u dirsado dowladdiisi. Farmaajow seen yeelaa? War Xasan Sheekh meeqe, war Soomaalidu wax ma fahmayso. Laa ilaaha illa ilaahu Soomaaliya hanoo jabin, ilaahu rabbi ow Soomaali. War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud meeqa jeeruu idaacadda yimaaday uu ooyey, uu idin dhahay Soomaaliya iyo caawiya, walaalayaalow ma naxaysaan miyaa idinka? War ninka uurkuu idinkala hadlay nin xun waay, laakiin uurka derbiguu soo taabtay. Ninkan siduu moodayay dalkan haddaa qabsataan kaartadii inaad socodsiinaysaan, dhulaa qabsanaysaan, wixii de dad wax qoraa UN ka u geeyey saanay damacsan yihiin dadkan, waa laga aqoon baday, waa laga horreeya. May bedela mooryaannimadiini dowladnimo, haddii kale sofranitigaan la noqonaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda marar badan uu yimaada, ma xasuustaan? Si dareen luu u hadlay, wuxuu idin dhaha: "Walaalayaal Soomaaliyey, waxaan idinka codsanaa inaad garab istaagtaan." Ma idin dhahay mise idinma dhihin?
Sheega dee, Soomaalida wax ma sheegaysa marka. Oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa dhahay, hadday isugu toosan tahay, ma isagaa ku tuugi lahaa? Xasan markay isugu toosan tahay sidii 2014-kii Baydhabo kaare uu geliyey, Tigreega markuu u joogay, Dhuusamareeb dadka uu ku laayay, Cadaado waxba ma tuuga Xasan. Habar Gidiroo xataa laayay, wuxuu laayay, ma arkaysa, macnihii Abgaal Axmed Daaci luguu ka gooyey. Xasan Daahir, ma arkaysa, macnihii airport ku weeraray, in dhacda baaldiu ku xaaray, suu u garaacayay cayr odayaashooda oo dadaqran suu ka dhiga, waad ogtihiin. Ma Xasan Sheekh Maxamuud aan naxay hadduu tabar leeyahy? Laakiin Xasan wuu kuu yimaaday, wuxuu ku yidhi intuu fakeray, walaalayaal Soomaaliyeed, ma dhahay mise ma dhihin? Soomaaliyeed, ummad walba uu ku yidhi, ummad walba, hadalkiis dib u raac, ummad walba nin Afrikaana noo yimaaday dalkeena ma hagaajin karo, amnigeeda nooma sugi karo. Walaalayaal, bikeeri wax shilimaad lagu soo dhiidhiibay oo macnihii naloo soo qaaraamay, gabar Jabaan taagan suuqeeda daasad wadata nama caawin karto. Annagaa barwaaqo ah, bado intaasaan leenahay, saasaan leenahay. Walaalayaalo, aan isgarabsanno, dalkeenna aan dhisanno. Ma dhahay mise ma dhihin? Markuu dhahayay waxaana hor yaallay, haddana waa loogu soo celiyey. Haddaad caawin lahaydeen, idinka idiin taallaha. Haddaydan caawin lahaynna, idinka idiin taallaha. Ani marka hal qodobaa sheegaa, doonta waa wada saarannahay. Xasan waa nin xun, waa nin qabali ah, kaartadii Caydiidu ku socdaa, laakiin waa lagu fahmay, gacantaa lagu dhegay. Tabar male, dhiiquu ku jiraa, uu ballocad shilinna ma haayo, maamul goboleed uu ku duuli karana male. Isku dayada duulaanka waxa wada waa Mahad Salaad iyo Habar Gidir iyo oo raba in ay macnihii dhiiqada isagoo ku jira wax walba dhul un macnihi hal degmo un ay qabsadaan, waxba nagama gelin ah. Oo haddii macnihii intay samaan lahayd dowladnimo, ilaan annagu waa qadaynaa e Shabaabba gacanta aan u gelino, Shabaab gacangelinta Habar Gidir ay ka socotaa. This you have to keep in your mind. Dagaalada hadda markii uu dhab uu ka noqdayna Xasan oo UN-ka macnihii ay kantarooleenna, waa kan hadda ma arkayse furimihii loo soo faraaqeeyey. Habar Gidir wixii furimo o dhan way ka soo baxeen. Masaajidka Cali Guduud maanta boqolaal askaraa timaaday, furimaha ka soo baxay. Laba dulle iyo ma arkayse macnihii sanaqo iyo waxaasoo dhan waa laga soo baxay. Habar Gidir way ka soo baxeen. Dhuusamareeb wixii ciidan jooga waa laga kala diray. Mahad Salaad wixii taabacsanaa, muftigii Galmuduga kuugu furay warka, wuxuu ku yidhi wixii taageersanaa Mahad Salaad ka amar qaadanayay Dhuusamareeb isaga baxuu yidhi, si dagaalka Qoorqoor Shabaab uu kula jiro iyo Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamed loo fashiliyo. Marka haddaa caawinaysaan, laakiin ogow, doonta waa wada saarannahay. Maxaa noo soo bixi doonaa? Maya, ul mugdi lagu tuuray waayo. Berri ka saa dambe dalkan haddii shuruudahan lasoo buuxin waayo, Laasacaano sheego, Hargeysa sheego, waxaad sheegataa Mayland sheego, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Muqdisho, waxaad sheego, shuruudahan haddii Xasan Sheekh uu ka soo bixi waayo, dalkan ma waxaa loo dhiibaa argagixiso? Ma ogin. Dalkan ilan way ka baxayaan ATMIS. Dalkan macnihi ma maxmiyad baa la gelin doonaa? Golo kumeel gaar sidii Libiya oo kale miyaan u noqon doonaa? Haddii sidii Libiya oo kale golo kumeel gaar naloo dhiso, shaqada ma dhow hadda ogow. From zero ayaana laga soo wada bilaabi doonaa. Sheekooyinkii laandheere laandheere adaa lagu dhahaa from zero, lamana oga waktiga aan ka soo bixi doonno. Yacni Territoriale Consiglio di Somalo, golahaasi kumeel gaarka waktigaan ka baxayna ma naqaano. Dowlad kumeel gaara maaniya, gole kumeel gaara, gole dowlad kumeel gaaraba Romba Libiya golaha loo dhisay, dowlad ma ahayn. Golahaasi goorta aan ka soo gudbayno lama oga, goorta aan dowlad usoo gudbayno. Dowladdaasna haddana kumeel gaar in la gelin doono ay u eg tahay. Haddana kumeel gaar goorkaan kasoo fulayno lama oga. Heshiis ma geli karno, ma samayn karno, gacantaana laga hayaa. Haddaba waana laga haya, lakiin markaa way daran tahay. Haddii la rabo go-aanana laga gaara, waxaan leeyahay dadkan ha lagu kala daro Etoobiya iyo Kenya.
Markaas waxaan hubaa odayaashan mar qaar ay dhammaadeen, talana macnihii gacanteena aanay ku jirin, xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, baan isjeclaan doonaa. Abow macaanow, Soomaali maa tahaa? Raxweyn maa tahaa? Walaalkayaa tahay. Marka dibaddan markaa si fiicana lagu tumaa, moogta. Mar haddii macnihii dalka maxmiyad la geliyo, wax damboo lagaaga baqaayo male, moogta. Ilaan hadda xoogoo rajaa laleeyahy, moogta. Qurbahaan hadda Soomaalidii joogto, Soomaaliya dal la yidhahdaa jiro, waa la aqoonsan yahayo, cageed inay isku taagtaa laga yaabaa oo laakiin hadhow had walba dalkaaga siduu yahay baa dadkiisa lagu qiimeynaa. Kuwan meelahan qaxootigaan ku nahay, abow adi Daarood maa tahay? Walaalkayaa tahay. Marka si fiicanna loo tumo sidii 50-meeye 40-meeyadii, abow adiga Jareer Weyne maa tahay? Dir maa tahay? Laa ilaaha ila dhashay. Marka aan gaarno waa mar aan odaygii muxuu yidhi? Markaan xoog hayeyna tala ma leh, markaan talada hayeyna xoog ma leh. Maantay xoogaan haynaa Soomaaliyay, taladayaa naga maqan. Nimankan Shabaabka lagu leeyahay wiilal Soomaaliyadaa u badan. Musuq maasuq waxa samaynaya annaga lee waayo, shuruudahana laga raba inaan fulino. Waxa qabyaaladda wada annaga lee waayo. Waxa ciidamada ma arkaysa macnihii la rabo inay toosiyaan annaga waayo oo musuq maasuq ku wada annagaa hadda macnihii annagiyaa heshiin la mar, laakiin maalin dambe waa naloo heshiin, waa naloo talin doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta macnihii hadallada idinka qariyana waa intaas. Waa idin salaamayaa. Sheekadana waxay taagan tahay Baqra.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور الميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور الميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبلي بكرة ورمى أينا وعلى أحسن بركرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبلي بكرة ورمى أينا وعلى أحسن بركرمية براوي فلوس بعده تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا،
Sheekheenna ayaan siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo 2 daqiiqadood. Sheekheenna soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan inta ku jirta waa salaamaya.
Salaamullahi.
Waxaa naga badbadatay macalin oo naga badbadatay haddaba carabka ugu dambeeyey oo hadda 2 daqiiqa maanta o dhan waa dhegaysanayey 2 daqiiqa bal iska gal is iray. Madaxweynaha haloo gargaaro, asna lee halay gargaaro, halay gargaaro. Horta gargaar kii Ilaahay waay, gargaar kii Ilaahay waay. Adiga waxaa lagaa rabaa markii lagu gargaarayo horta koow inaad jidka dhabbaa Ilaahay qabsatid, markaasaa ummaddan Ilaahay kuu saqiraa. 12 jiraa 80,000 lacag lagu haystaa, run iyo been. Waxaan rabnaa annaka ilaa 2 bilow xiran yahay, maxkamadda in la geeyo. Maxkamadda markii la geeyo, allahuma salli calaa masl, soo taago wixii qalad iyo wixii sax ummadda wada arkaan. Adduunyada dhan waa ka warhaynaa, muslin iyo gaal. Qofkii lasoo qabto, dembi lagu soo qabto, 24 saaca loo baahan yahay. Hadda saqiirkaas yar 12 jirka eh oo 80,000 ku xiran, madaxweynuhu ma maqlin miya? Ma maqlin miya? Yani Nebiga sal Allahu alayh wasalam markuu dagaal aadayo oo la baxayo, waayeelka, saqiirada, armalada ducaa laga dalbi jiray, soo duceeyaa la dhihi jiray, dagaalaa loo socdaa, ha haddii nala soo jebiyo dhibaataa dhacdayaa la dhihi jiray oo bartiina laydinkugu imaana, markaasay duco geli jireen. Adiga marka ummaddii masaakiinta ahayd oo saas armaladii, agoontii, masaakiintii aaba intaad gargaari lahayd iska dhaafa, iigiyo lagu tumanooyo aad xaqoodii aad u jeedid ka leexanaysaa. Ummaddii waxay isla wada laheedaa qoosle ka dhigtay. Ummaddii waxay isla leed oo 4 point aad qoosleed ka dhigatay. Ummaddii dhan waa lagu jeedaa. Aniga oo inta jooga, Yurub jooga oo wax dhegaysanayo, saas markaa maqlo oo soo istaago oo dhaho war halee gargaaro, war Soomaaliya, war i garba qabtaay wow, ama adiga aad tiraad war madaxweynihii, war waa dhibaataysaa, hala garba qab. Waxaan maqlay 12 jirkaas oo kale, goormaan u duceyna? Aniga uma duceynayo. Hala garab qabto goormeen dhaha? Ma dhahayo. Qofka waa in laga helaa wax lagu garba qabto, wax loogu duceeyo, wax loogu gargaaro. Awalan horta 50 50 hataa 50 qofka sax ha ahaado, 50 qalad hataa sharafay ahaa lehed. Laakiin 8% 95% waxba maa halee kaalmeye halee kaal. War waa loo jeedaa, 12 jir waa wada ogne, meel walbaa laga ogyahay. Ma maqlin miya? War yaa waa edab darintii, ma dhihi karo. War aniga inta ka hor dowladdii Siyaadaa lii xirtay, dowladdii Siyaad saldhigga waa beriyaa liigu xirtay, nin la yidhaha Muuse Daada i xirtay. 4 beri 5 beri markaan sii maraa iska xirana oo iska xirana, ni wiilkiisaa nala xiri. Markii nala wiilka alaab ii dhiibtay, runtaan rabaa mogta, alaabuu ii dhiibtay anoon ogeen, alaabtii isagana aabiis ka soo qaatay oo ka soo dhacay, anigana leeyay alle dhub sidaasaa laigu xiray. 5 beri markaan kusii jiro, aan nin dadkaan reer Shabeellaha eh oo hadda dhinta, Allahu naxariista, wax yar geeridiis ka soo wareegatay, oo dukaan aan lahay wax ka qaad qaada jiray, kiyaa marka iga war helay inaan xirana ilmihiisii aa dhowr beri ilaan dukaankii aniga leegada waa xiran yahay, waa ka war helay dhag ilmihiiya maalin walba waa kan wax male. Markaasuu Maslax Maxmed Siyaad oo gaarigu wadi jiray, kabidii oo ka shaqey meeshii oo warshadii kabista oo ka shaqey jiray, kii uu tagay Maslaxo, wuxuu yidhi aniga shaqa miimaan karo. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa igu dhacay uu yidhi dhibaato oo waxaa i qabsatay ninkii dukaanka ilmaha wax iisii jiray intii bisha aan ka qaadanayo, kiyaa la xiray oo yiri, gardaro ku xiran yahay, nin Mareexaana xirtay oo yidhi. 5 beri saldhigii iskaga xiraya, meel loo dhaqaajinayo malaha. Subaxii markii la weydiinayo dadka uu yidhi allahuma salli calaa ma saldhigii waa beriyo ku xiran yahay. Subaxa markii dadka la weydiinayo oo la leeyahay kan muxuu ku xiran yahay, sargaalkii maad, kan muxuu ku xiran, kan muxuu ku xiran, usmaba lala hadlaayo, waa lagu naqaale qol kale hore laga geyna. Kaneecada waa i dhamaysay, dhilqaha seexad male, haween male, maalin male, waa lagu kor qaadana rafaad bes. Waxaa dhacday marka Maslax Maxamed Siyaada habeenkii 3 saac yimid saldhigi kalo roor, ana maxaan ku waa iska xiranahay qobiga qubka. Subixi waaba lii waday abeeg horta intaad beri saldhigi waa yimid, labadoo beriyuu yimid, waa iska ooy, hadda waa dhinta, Allahu naxariista, waa yimid. Wuxuu yiri cunugeyga maxaa loo waday? 24 saac qaanuunka ahaa jiriya, meeqa maalin alsii marooyaa? Markaasuu yiri qashta ilaahaan leeyahay, aniga ilaahan aqaanaa bes. Maarkiisa waa loo yimid dad. Markaasuu yidhi edab ma leedihiin? Kii saldhigga waa nacanaati, edab ma lihidaa la yidhi. Berrita haddaad meeshan ka dhaqaaji weysid ninkan Oo aad la geey waayo maxkamadda la geey waayo, iska jiro yiri. Oo meeshaan aan ugu imaad matla Maxamed Siyaadaa yimid oo meesha ugu imaad, iska jiro yiri. Waxaa lala dardaarmay kii xog hayta oo yani Xamarweyne meeshii xumeed oo cadaaladda, kaasaa lala hadlusna. Waxaa la yidhi ninkaas Mareexaan aan ninkaas xirtay ogow, waa kugu soo socda, asagana hangeesh waayaa la yidhi, waa nin balaayo badanaa la yidhi, oo isagana dawladdii kamida awoodna sheeganayo. Nin yahow, dad sii diyaarsa adiga, cadaaladda meesha u joogta dad sii diyaarso, xukunka ninkaas kuma ridi karti. Waayahay, dadow sii diyaarsaday kii laba qofoo xog loo diyaarsaday, asaga laba lafood waa 2 meter waay, 2 meter waay, awooddii dawladdana waa sii sheegana. Markaas asagana ninkan wuxuu sii diyaarsaday laba qof uu sii diyaarsaday, basooladoodu laba baakoorna wato. Waana la geeyey anigii iyo nin oo alaabtii asagane gatay, anigii la ii dhiibay khariye iyo ninkii alaabtii gatay iyo nin kale iyo asigii yani waxaday. Saldhigii haddii oo meeshii nala geeyey oo maxkamaddii nala geeyey oo aan tagnay, anigii wax qariyey iyo ninkii oo wax gatay iyo aabbihii wax laga xaday oo anigii xirtay 5 beri aan u xirnay saldhigii lagu kulmay. Markii lagu kulmay waana la yeeriy, waxaa la yidhi hebel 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 hebel, odayga wiilkiisiyaa la yeeriyey. Odaygii wiilkiisa markii la yeeriyey, hebel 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 la dhahay, odaygii asaa gacantii taagay oo waxa laga xaday oo wiilkiisu ka soo xaday gacanta u taagay. Markaasaa la yidhi adiga aad maa soo dacwatayaa la yidhi, adi maana wax xadayaa la yidhi, edeb ma lihidaa la yidhi, edeb lahaa ilaa igaarkii waa lasii daayay. Saldhigoo nagula xirnaay, maalinta maxkamadda nooloo wadaay waa lasii dayay asaga. Yaa soo haray? Anigii oo wax qariyey iyo ninkii wax gatay. Odaygii asaga wiilkiisa wax xadayna u taagan, asigaana kii dacwoodayna eh oo anagina dacweystay. Markaasaa la edeb ma lihida, meeshaada joog. Inuu dagaalamo damcay, ilaa laba askariya u diyaarsano xooggiisa la leho baakoornato baastoladana isagana waa laga dhigay qalbi wuxuu watay. Markaa sidaas dhacdayaa la yidhi haye aamusaa la yidhi, horta adiga caawi wiilkaaga yaa la yidhi wax xaday, edeb ma lihida, wiilkaaga wax xaday caawi horta. Markaa leedahay hebel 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 hebel, markii leeyahay aniga markaa leedahay adiga wiilkii wax xadayaa tahay, aabbihii dhalayoo soo dacwooday ayaa tahay, edeb ma lihidaa, meeshaas taagnaa. Maxamuud waay kanaa idhi aniga, Maxamuud hebel waay kanaa idhi, adiga waxaa tahay yaa leeyihi qariya hore. Aniga ninkan labadan qof waa is dhaleen aleeya ale, ninkan nin sargaal oo ahay, dukaankayga anoo joogo ii keenay alaabtan sokor iyo bur iyo adduun oo ii keenay aan iray, meelow ka keenina ma ogi, dukaankiiona soo geliyey. Waana isnaqaana, waana ka cabsana, waa nin Mareexaane, nin dawladda kamida, nin aqaana waay, ma soo xaday alle hee alle dukaankoo soo dhigtay. Markoo soo dhigtay saacada kadibna haddana waa iga sii qaaday. Waa saxan yidhi aniga waa qariye, laakiin aan qariya ma xumenin, wax soo xad uma hayta, nin oo laba xidigle ah wax soo xadaa intee yidhi dawladda u shaqeeya, subxaan Allah bixamdi, ma dhici kartaan dheh, mana ku fikirin. Kii kaloo waxaa isagana gatayna waxaa la yidhi haye adigana gataa tahay, wax oo yani aada baqaar u tagin inaad gadatay oo nin iskala ordaaya, edab malihid adoo horta meesha kugu dhamaatay yaa la yidhi. Wixii laga hel waa laga hel, wixii kalena waa lasii xog, lacagaa laga sii waa lasii daaya. Anigana waxaa la yidhi mar dambe wax noocaas oo kale ha isku qabanin, waa fasaxan tahay, ashool tahay. Haddii ninkan mar dambe agtaada soo maro ama uu kul soo waa kaasaa la soo xiriir, yani dawladdii la soo xiriir, waa kaasaa awood dambe meeshaana ku dhamaatay. Adigana waxaa la yidhi waa edeb daran tahay, wiilkaa waxdayaad reebanaysaa, ummadii kaloo masaakiinta inta keenaysaa miya, edeb ma lihidaa la yidhi. Marka waa in cadaaladdu saa, waa in wax un la qabtaa markay runta isku timaado. Marka madaxweyne soo runtii u jeedo ummadan soo loo baabi'inayo, saan loo gelayo, dhibaatadan dhaceyso oo allah aan waxna halkoo shay xataa dhaqaajinaynin, maxaa la gargaara? Maa runta la sheego, waa la dhimana aadan, waa la dhimana, maxaa la gargaara? Soomaaliya, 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 no, man laa yarxam laa yurxam. Nabigaa yidhi, aniga ma dhihin, sal Allahu alay wasalam, kan naxariisanin looma naxariiso. Ma nabigaa been sheega? Adigiiba naxariis ma laga helo ummaddii aad maamuleysay. Hal xaba saas sheego, waa kaas iska xiran goobor gurigiis lagu weerar intaad ma ka warhayo miya madaxweynaha? Ilahay maan ka cabsan aadano, ilahay maan ka cabsan madaxweyne, ma ka warhayo miya? Waa ka warhaya, waa ka warhaya. Maxkamad mala soo taago, wax mala soo taago, meel ku rafaadsan yahay saqiirkaas waa kaasaa laba bil sii maraa habartiis meel walba oohin waa daash. Haye.
Kuwii kalena iska sii daa, malaayiina saas u dhafar. Marka maxaa lagu habaar le kugu sii socday, yaa ku kaalmayna adiga? Marka kaalma ma jirto aadan ilaa madaxweynuhu masaakiinta ummadda Ilaahay ugu naxariisanaya, isna ugu naxariisaya ilaa uu soo jeesto. Bobleba lagu jira, maxaa loo soo jeesana horta? Ha, ilaa ummaddaas loo soo jeesto, masaakiintaas loo soo jeesto oo wax u doodaya laheen maalixero dadkan oo allahuma salli calaa Maxamed ruma la isu sheega, dadkan qabiilada waaweyn ka dhashay maalixero loo beri la iska dhaha 24 sac ma xirnaa karaan, waa lasii daynaya. Masaakiinna waa saasaas lagu gelaya. Marka aadano maxaa laysu gargaaraa? Runta man laa yarxam laa yurxamaa haysato, kaan gargaarin looma gargaaro. Araaximuun yarxamuhum raxmaan. Madaxweynuhu waa in naxariis laga helaa oo bedelaa maxkamadihii kulli oo wax qabtaa, runta qabtaa, wixii oo maqlo isla markii kor taga. Maslaxa maxasiyaada la ii keenani oo la yidhi maslaxuu see waay maricadee sama ummadda loo galaa masaakiinta idinkii lama dadka xirxirana. Asagaa yimid saldhigga waa beri, saldhigga waa beri ugu yimid. Subaxina waa layga soo saaray, 5 beriyaa xirnay. Madaxweynuhu ma awooda miyaa marka? Dad ma diri kara miyaa hataa asagu saldhigga ma dhihi kara miyaa dadkaas masaakiinta xataa yani ama maxkamadda la soo saara ma hashalto banaanka la wada dhigo? Soo naxariis Ilahay uma keeni lahayn marka? Soo Ilahay uma naxariisa lahayn marka? Ilaa uu xaqa kusoo laabto, ummadna cadaalad ugu soo laabto, waa kaas oo wax qabto, loo naxariisan maayo. Saan la u wareersanaana tii halle hayda ewelna si wax lagu koray waa ogeedo qabiila la naadiyey, hebelow igaarkeygiyow, maanta intaad waxaashid waa kaasaa, ogow ogow, haddii madaxnimada aan soo kornay lagaama dabeera, waa lagu bugdhabaayey, haddii kale waa jaja. Wabillahi tawfiiq, sala calaa sayidina Maxamed. Hada meeshaan uga bax.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shiiqeena wuu mahadsan yahay, isagaa noo soo afjaray barnaamijkan. Barnaamij ku darsan oo kale ma jiro. Golaha ammaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda la hordhigay ayaan idin akhrinay. Haddii ma arkayse ay idin dhibtay, raalli ahaada. Haddii ay idin anfacday, waa kaa, laakiin warkaasi war ka dambeeya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasa haysata Soomaaliyana waxay saaran tahay shul iyo shal, waxay ku dhammaan doonto rabbigeeyaa garanaya. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waa Firdowsa.